Dhammaan bulshaweynta reer gobolkan Saraar, khaasatan degmada Caynabo, soo dhoweyntii quruxda badan leh ee runtii maanta ay u sameeyeen wafdiga ballaadhan ee hoggaanka xisbiga Kulmiye ee runtii inooga yimid caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta si heer sare aynu ugu soo dhoweynay gobolkeena Saraar iyo degmadana Caynaba. Waxaa mahaddaa runtii leh dadweynaha runtii ku dhaqan gobolka Saraar, haddii ay noqon lahayd dhallinyarada, waayeelka, haweenka, ururada bulshada, waxgaradka, waayeelka, cuqaasha, dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay soo dhoweynta iyo munaasabadda xisbiga Kulmiye runtii hoggaankiisu ay noogu yimaadeen, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee isna xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, saraakiisha kale iyaguna ka socota ee xisbiga Kulmiye ee uu ka mid yahay Axmed Nuur Faahiye, iyo hoggaanka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta kale iyaguna wasiirada ah, xildhibaanada iyaguna ka socday golaha guurtida, xildhibaan Ibraahim Caydiid, siyaasiga weyne isaguna siyaasi Riyaraac, iyo runtii wafdiga ballaadhan ee kale iyaguna haldoorka ah ee ka socday hoggaanka xisbiga. Waxaan kaloo soo dhoweyntaa maanta daaranayd iyaduna caawana aynu xaflad ballaadhan oo soo dhoweyn iyo ku soo biiritaan xisbigii Kulmiye aynu caawa u foodaynayno oo aynu u qabanayno maayarkii degmada Caynabo iyo maayar ku-xigeenkii iyo xubin iyaduna xildhibaanada golaha deegaanka ah oo runtii ka soo digarogtay xisbiyadii ay ka tirsanaayeen ee UCID iyo Waddani. Munaasibadan bilan ee boqran ee quruxda badan leh waxaynu caawa ku maamuusaynaa oo aynu ku sharfaynaa oo aynu ku soo dhowaynaynaa oo aynu u fooladaynaynaa ee saddexdan mas-uul ee runtii qiimaha badan leh ee ku soo biiray xisbigii Kulmiye. Waa maayarkii degmada iyo maayar ku-xigeenkii iyo xubin iyaduna ahayd xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye, ku soo dhowaada xisbi aan la kala lahayn, ku soo dhowaada xisbigii hormoodka u ahaa dimuquraadiyadda iyo runtii dhiirigelinta dhallinyarada iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Waa xisbi ay runtii hirgeliyeen siyaasiyiin badan oo kow ka ahaa siyaasigiina weynaa, madaxweynaheennii hore, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, oo runtii ahaa ruugcataa siyaasiyiinta Soomaalida kuwa ugu qiimaha badan ahaa, ayaa ahaa hormoodkii xisbigan. Maantana waxaa iyagana xisbigii ah hormoodkii kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ku sii xiga iyaguna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo isna Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo isna ah Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo isna ah Master Axmed Cabdidheere, iyo hoggaanka kale ee xisbiga iyaguna runtii aan caawa halka inala joogin. Waa xisbi marka majaraha u soo hayay in ka badan In ka badan 21 sannadood oo ay runtii lasoo tarbiyadeeday, lasoona jarabaray, dhallinyaradana door badan ay ku leeyihiin. Xisbiga Kulmiye waxaa ka dhashay xukuumadihii kala duwanaa ee iyaguna iska dhaxlay inay hoggaanka dalka qabtaan. Dhallinyarada maanta jaaniska dee ay haystaan, boqolkiiba markaan idhaahdo 70 xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa inta ku jirtaa waxay u badan tahay dhallinyaro. Dhallinyaradaasoo ah aqoon-yahan iyo waxgarad runtii loo jarabarayo in ay la wareegaan mustaqbalka dambe iyaguna hoggaanka iyo talada xisbiga iyaguna. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan maanta maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada kale maanta kusoo biirayaana waxay iyaguna hormood u yihiin in ay noqdaan beritoole hoggaankii iyo madaxdii iyo madaxweynayaashii mustaqbalka runtii xisbigani uu yeelan doono baanu runtii aanu halkan dee ka rajaynayna. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan, laab furan, maskax furan ku soo dhowaada. Dhammaan waayeelka iyo waxgaradka runtii caawa soo camiray xafladdan iyo taageerayaasha ballaadhan ee xisbiga Kulmiye, waxaan ka cudur daaranaynaa caawa inay noo qaadi weyday runtii hoolkan oo ay dibadda taagan yihiin taageerayaal badan, iyadoona waktigana uu kuleelyahay. Waxaynu rajaynaynaa inaynu mar saddexaad ku guulaysanno hoggaanka sare ee loogu tartamayo madaxtinimada Somaliland. Xisbiga Kulmiyana uu ahaa xisbi soo jireen ahaa oo doonaya inuu mar saddexaad iyo mar afaraadba talada waddanka qabto. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, reer Caynaba ha noolaadaan, xisbiga Kulmiya ha noolaado, idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.